الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Bidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Waxaa noo soo horumartay xoogaa muqadime ah oo sheikhu uga sheekeeyey habkii kitaabka iyo sababtii uu alifay, iyo muqadimo yar oo ku saabsan mabaadi'da cilmigan. Waxaan hadda bilaabaynaa, intaan axkaamtii la gaarin, umuur ku saabsan isticaadada iyo basmalada. Qof kastoo Qur'aanka akrinaya waxaa sunno ah in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka ka nabad galo, oo uu ka baryo inuu Ilaahay ka nabadgeliyo shaydaanka, Ilaahay inuu ka nabadgeliyo, yani Ilaahay inuu magan galo, yacni inuu yidhaahdo "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim." Sidoo kaleeto waxaa sunno ah oo wanaagsan inuu "Bismi illaahi araxmaani araxiim", bisinka Alle subxaanahu wa tacaala, ku bilowdo Qur'aanka. Marka halkan wuxuu ka sheegayaa musanifku isticaadadu axkaamta ay leedahay. Awalan, isticaadadu waa sunna, waa mustaxab. Culammada qaarna waxayba dhaheen, qowl laga xoog badan yahay, waa waajib markaad Qur'aanka bilaabaysid inaad akhrisid, laakiin qowlka xooga badan waa in ay sunno tahay oo mashhuurka ah cinda alquraa. Siiqadeeda wanaagsan ama mukhtaarada ah oo fiicanna waa "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim", sidii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay: "Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim." Waa jiraan culummo maaragtay ku dardarta waxyaalo kale, oo Shaadigoo kale wuxuu leeyahay dad wax kusii dartidna laa ba's, laakiin siiqada mukhtaarada ah oo la doortay waa midda Qur'aanka ku timid, "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim." Faida qara'ta alqur'aan waxaa loo jeedaa markaad rabtid inaad akhrisid Qur'aanka, fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Amarkaasa marka culamada qaar waxay dhaheen waa waajib, oo Ilaahay subxaana wa tacaala "fastacid" ayuu yiri, amarku waa waajib, laakiin amarkaas waxaa lagu xambaaray inuu yahay nadbi ama sunna. Haddii aad rabtid marka inaad Qur'aanka aad "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim" iyo Qur'aankii aad isku xirtid, sideed u akhrinaysaa? Arrimahan soo socda waxay ka jawaabayaan su'aalahaas. Faslun fi axkaami alisticaadati walbasmala. Waxa uu fasal u yahay fasalkan oo lagu kala bixinayaa axkaam alisticaada, isticaadada, "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim" waaye, iyo albasmala axkaamta ay leedahay. Su'aal, siinku waa su'aal. Idaa ata alqaari'u, qaarigu haddii uu la yimaado, bilisticaadati, isticaadadii hadduu la yimaado, oo "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim" la yimaado, iyo walbasmalati, "Bismi illaahi araxmaani araxiim", iyo wasuurati, suuraddii markaa uu rabay inuu akhriyo, fakam wajhan fiihaa, meeqa wejhi ayaa ku sugnaatay oo ku bannaan wa? Kam wajhan, meeqa wejhi ayaa fiiha dhexdeeda ah wa? Fiiha waxaa dhexdeeda ah arbacatu awjuhin, afar wejhi ayaa ku bannaan. Wejiga koobaad, qatcu ljamiici, dhammaan inaad kala goysid oo aad tidhaahdid "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim", waad ku neefsanaysaa. Qatcigu macnaha waxa waaye waa waqfigii. "Bismi illaahi araxmaani araxiim", waa ku neefsanaysaa, qatcu ljamiic. "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" waa qatcu ljamiic, yani isticaadadii waad ku neefsatay, waad goysay, bismi illaahina waad goysay. Kadibaa waxaad bilowday markaa suuraddii saa doontid oo akhri. Waa qatcu ljamiic, dhammaan inaad kala jirtid, yani isticaada walbasmala wa bidaayat suura. Waa wejiga koobaad. Wejiga labaad, wa waslu lbasmalati bisuura, iyo Basmaladii inaad suurada aad la xiriirisid faqad oo keli ah, yacni isticaadadii ayaad goynaysaa, labadan ayaad isla xiriirinaysaa. Waxaad leedahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wahaakada jamiic suwar qur'aanka o dhan waa sidaas. Wejiga saddexaad wa waslu listicaadati bilbasmalati faqat, in isticaadadii aad la xiriirisid basmalada oo keli ah, kadibna suuraddii aad bilaabatid. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa waslu listicaadati bilbasmalati faqat. Wejiga afaraad wa waslu ljamiic, dhammaan inaad isku xiriirisid. Acuudu ilaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Afartaas weji ayaa kuu bannaan. Wax ka yani jamiic alwujuuh waa bannaan tahay, waa sidaa doontid yeel. Ama intaad acuudu bilowdid istaag, ama bismillaahi istaag, oo aan ama kulli kala jarjar, ama laba laba isugu xire. Afartaas weji ayaaba la tasawuri karaa, afartuna waa kuu bannaanta. Marka idaa ata alqaari qaari'u, qaarigu hadduu la yimaado bilisticaadati iyo walbasmalati iyo wasuura, fakam wajhan fiiha? Imise weji ayaa ku bannaan? Fiiha arbacatu awjuhin: qatcu ljamiic, dhammaan oo la kala jarjaro, wa waslu lbasmalati bisuura, basmalada bismi illaahi oo suuradda lala xiriiriyo faqad oo keliya ah, yani isticaadadii waa la jaray waay. Wa waslu listicaadati bilbasmalati faqat, macnaha suuraddii waa laga jaray waay. Wa waslu ljamiic iyo dhammaan oo la xiriiriyo. Afartaasa kugu bannaan, waa waadix. Su'aasha kale, su'aal siin: idaa ata alqaari'u bilbasmalati bayna asuuratayni fakam wajhan fiiha? Haddii uu qaarigii marka la yimaado oo doono inuu akhriyo bilbasmalati bayna asuuratayn, basmaladii u dhaxaysay labadii suuro, labada suuro dhexdooda. Hadda isticaadadii waa laga soo tegey. Qofkan wuxuu akhriyey qur'aankii buu akhrinayey, wuxuu dhameeyey suurad, wuxuu dhameeyey suuratu sharx ayuu dhameeyey. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, markaas ayuu maraya. Bismi illaahi araxmaani araxiimi watiin ayuu rabaa inuu akhriyo. Marka idaa ata alqaari'u bilbasmalati bayna asuuratayn fakam wajhan fiiha? Suuraddii hore dhammaadkeeda iyo bisinkoo la akhriyo iyo tii suuraddii kale bilaawgeeda, imise wajhi ayaa ku sugan? Fiihaa dhexdeeda waxaa ah arbacatu awjuhin, afar wajhi. Halaathatu awjuhin jaa'izatun, saddex wajhi waa bannaan tahay. Wa waaxidun, midna gayru jaa'izin, ma bannaana. Ama athalaathatu aljaa'izatu, saddexda bannaani, faalawalu minhaa, kan horeeya, faalawalu midka horeeya oo minhaa ka mid ah, qatculkulli, dhammaan in la kala jaro, in la kala googooyo. Yani macnaha aakhiru suura, suuraddii hore aakhirkeedii waad goynaysaa, waa ku neefsanaysaa. Bisinkii ayaad akhrinaysaa, waa ku neefsanaysaa, suuraddii ayaad markaa bilaabaysaa. Taas waxaa la yidhahdaa qatcu lkulli, waad kala jartay. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, waa istaagtay, waa ku neefsatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, والتين والزيتون, waa qatcu lkulli. Wathaani, wejiga labaad, waslu lbasmalati fi awali suura, basmalada bismi illaahi araxmaani araxiim oo lala xiriiriyo awal suura. Macnaha aakhir suura waa la goynaa waaye macnaheed, lala xiriiri maayo. Aakhir suura waa la goynaa, waslu basmaladii iyo suuraddii dambaa la isla xiriirinaya. Albasmala iyo suuraddii ayaa la isla xiriirinaya. Suura marka lagu yidhahdo waa suuradda ruuxadeeda waaye, ee ma aha basmalada, ma aha basmalada kuma jirto. Marka waxaad leedahay faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, waa istaagtay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, wattiini wazaytuun. Daa'iman Qur'aanka markaad aad waslinaysid waa inaad xarakaadka aad daahirisaa, laakiin markaad istaagaysid waxaad ku istaagaysaa reeb, waa sukuun baad ku istaagaysaa. Ma ku istaagi kartid mutaxarik, ma dhihi kartid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina alraxmaani alraxiimi, laguma istaago, waa inaad sukuun ku istaagto. Laakiin xarakada waxaad sheegaysaa markii aad isku xiriirinaysa. Marka waslu lbasmalati فيها أربعة أوجه، ثلاث أوجه جائزة وواحد غير جائز. أما الثلاثة الجائزة فالأول منها قطع الكل وشك، والثاني وصل البسملة في أول السورة، بسم الله أو أول السورة لا حريريه انتي هرن لجرى. والثالث وجه سدحادنا وصل الكل، سدح دمان أو الإسلاح حريريه. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون. وصل الكل، وصل الكل dhammaan in la isla xiriiriyo. Saddexdaas weji marka waa bannaan tahay. Saddexda weji waa bannaan waa maxay? In la kala googooyo iyo bisinka iyo suuradda awalkeeda in laysku xiriiriyo, iyo saddexdoodaba in laysla xiriir, dhammaan in laysla wada xiriiriyo. Aakhir suura walbasmala wa awal suura, aakhir suura walbasmala wa awal suura, saddexdoodoo la wada xiriiriyo, saddexdoodoo la kala gooyo, iyo aakhir suura la jaro iyo basmalada iyo awal suura la isla xiriiriyo. Saddexdaas waa bannaan tahay. Wa amaa gayru ljaa'izi, wa amaa gayru ljaa'izi, midkaan bannaanayn, gayru ljaa'iz, midkii aan bannaanayn, wejiga aan bannaanayn, fa huwa waxa waaye maa idaa wusila, haddii lala xiriiriyo, idaa wusila aakhiru suura, suuradda aakhirkeeda, bilbasmalati, bisinka haddii lala xiriiriyo, oo wawuqifa la istaago, oo wabtudi'a laga bilowdo bimaa bacdahaa, wixii ka dambeeyey. Wejiga aan bannaanayn waxa waaye in aakhir suura iyo basmalada la isla xiriiriyo biduuni istaag, adoon istaaginin, oo markaa lagu istaago basmaladii. Aakhir suura iyo basmalada waa isla xiriirinaysaa, basmalada ku istaagaysaa, markaasaad waxaad ka bilaabanaysaa wixii ka dambeeyey. Waxaad leedahay فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب، بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون. Wejigaas ma bannaana, kaas ma bannaana. أما غير الجائز فهو ما إذا وصل آخر السورة بالبسملة ووقف la istaago, oo wabtudi'a بما بعدها, markaa laga bilaabo والتين والزيتون, ma bannaana. ووجه عدم جوازه, yani inaysan bannaanayn oo aysan bannaanayn wejigaasu, wajhu cadami jawaasihi, inuusan bannaanayn sidaa in loo akhriyaa waxa weeye annahu yuuhimu ana albasmalata min aakhiri suura, annahu isagu ama shani walamri yuuhimu, wuxuu iihaam gelinaya oo mala gelinaya ana albasmalata, basmaladu, min aakhiri suurati, suuradda aakhirkeeda inay ka mid tahay. Sababta loo diidaayo in sidaa loo akhriyo oo wejigaas loo diiday waa wajhu cadami jawaasihi, yani inaanay bannaanayn tawjiihinteedu waa annahu yuuhimu ana albasmalata min aakhiri suura, wuxuu iihaam gelinayaa ama mala gelinayaa qofka akrinaya ama qofka dhegaysanaya intaba in basmaladu ay suuraddii hore ka tirsan tahay oo ay ku dhammaato suuradda hore basmalada. Waxaana saxiixa basmaladu waxay bilow u tahay suuradda dambe. Marka sidaa ha yeelin, haddaad qur'aanka akrinaysa ha ku istaagin bismi illaahi araxmaani araxiim intaad suuraddii hore kusoo daba xirtid, ha ku istaagin, lama ogola inaad faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab bismi illaahi araxmaani araxiim aad tirahdid ood ku istaagtid, kadibna watiini aad tirahdid, wejigaas lama ogola. Waxaa loo diidayaa si aan loogu malaynin inay basmaladu aakhir suura ay ka mid tahay. إذا أتى القارئ بالبسملة بين السورتين فكم وجها فيها؟ فيها أربعة أوجه، ثلاثة أوجه جائزة، saddex waji waa bannaan tahay، وواحد غير جائز، hal midna ma bannaana. أما الثلاثة الجائزة فالأول منها قطع الكل، In dhammaan la kala jaro. Wathaani waslu lbasmalati fi awali suura, bisinka oo awal suura lala xiriiriyo. Wathaalith waslu lkulli, dhammaan la wada xiriiriyo. Ama gayru ljaa'izi fahuwa ma idaa wusila aakhiru suurati bilbasmalati wawuqifa, waa marka aakhiru suura lala xiriiriyo bilbasmala, bisinka, oo wawuqifa, la istaago, oo wabtudi'a bimaa bacdaha, waxaa ka dambeeya lagu bilowdo. Wawajhu cadami jawaazihi, yani inaysan bannaanayn arrintaasu, waxa weeye tawjiihinteedu waxa weeye annahu yuuhimu, waxa uu moodsiinayaa alqaari'a ama asaamica ama iihaam wuxuu gelinayaa ana albasmalata, bisinku, min aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda in uu ka mid yahay, walaysa awal suura. Intaas waxaan uga baxaynaa axkaamu listicaada iyo albasmala iyo wujuuhda ku bannaan. Waa qur'aankii bilaawgiisa markaad akhrinaysa axkaamtii. Marka waxaan gelaynaa tajwiidka ku saabsanayd. Fi axkaami nuun asaakinati watanwiin ayuu musanifku ka bilowday. Kutubta yararkaa badankood saasay u badan yihiin, waxay bilaabaan nuun saakina watanwiin ayay ka bilaabaan, sababtoo ah xaaladahooda aa badan, qur'aankana ku badan. Marka sidaas daraaddeed ay uga bilaabayaan. Qaarna waxay ka bilaabaan kutubta Ibnujazari iyo maaragtay wixii ka sarreeya muqadimada iyo wixii ka sarreeya. Waxay u badan yihiin inay ka bilaabaan makhaarij alxuruuf, way aham, taasaana muhiimsan oo qofka intaan la barinin axkaamtu markay isku xuruuftu markay isku tagto axkaamta ka ratimaysa, yaa waxaa wanaagsan marka hore in la baro xarafkan iyo meeshuu ka soo baxayo iyo sifaduu leeyahay. Markuu qofku xarafka hagaajiyo ayuu kadib wuxuu u gudbi karaa xarfuhu markay isku yimaadaan waxa ka ratimaaya iyo habka loo hagaajinayo. Laakiin kutubta yararkaa waxay ku bilaabaan sidaanay u bilaabaan: axkaamu nuuni saakinati watanwiin. Faslun, wuxuu fasal u yahay kan fi axkaami nuuni saakinati watanwiin, nuunka nuunta reeban iyo tanwiinta. Tanwiintu waa laba kordhig, laba hoos dhig, laba god. Laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god wayaa waxaa la yidhaha tanwiin. Nuun saakinana waa nuunka reeban ee aan xarakada lahayn. Labadoodu marka labadooduba waa iska waa nuun, haddii waa labaduba waa nuun reeban, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xoogaa yaray ku kala duwan yihiin. Nuunka reeban waa nuun oon xaraka lahayn, wuxuuna galaa isimka, waa galaa ficilka, waa galaa xarfiga, waa galaa dhexda xarafka dhexdiisa waa dhacaa, aakhirkiisa waa dhacaa. Nuunka markaad tacriifinaysid ayaduna waa tanwiinta markaad tacriifinaysid waa nuun reeban, laakiin waa iyadu zaa'ida waayo. Nuunkaas kaloo min ku jira iyo can ku jira oo kaas waa asal, laakiin nuunka saakinka ah ee tanwiinka nuunkiisu waxaa la yidhahdaa waa zaa'id, wuxuuna isagu haleelaa aakhir alasmaa, isimka aakhirkiisa ayuu dhacaa xagga lafdi ahaan markaad ku dhawaaqaysid waayo. Laakiin markaad qoraysid nuunkaas lama qoro, yani nuun ma qoraysid, laba kordhig bisaad qoraysaa ma ahane ma qoraysid nuun, waa ku dhawaaqaysaa keliya. Markaad ku istaagaysidna meesha waaba ka baxayaaba. Mubiinan, markay mubiinan markaad rabtid inaad ku istaagtid, mubiina ayaad leedahay, maafi nuunkii meesha waa ka baxaya. Markaad mubiinan lahaydna nuun ma qornayn, laakiin waa ku dhawaaqaysay. Marka furuuqda ku jirta nuunu saakina iyo tanwiin maxaa u dhexeeya? Dowladiina waa ku qaadanay, ikhtibaarkiina waa ku jirtay. Marka xoogaa waa khata waa badnaa, yani gafku wuu badnaa. Nuun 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 atanwiin waa nuun saakina, laakiin waa zaa'id. Khadki lama qoro khad ahaan, markii lagu istaagana meesha waa ka baxaya, laakiin markii aad akhrinaysid nuun ahaan ayuu maaragtay lafda ahaan waa nuun baad ugu dhawaaqaysa, waa sidaas waa nuun. Marka nuun saakina wa tanwiin waa isku axkaam, sidaas daraaddeed ayaa la isugu keenay, laanna maadaama isla mid yihiin wax yaray ku kala bedelan yihiin. Annuun saakina watanwiin wuxuu su'aal: annuun saakina iyo watanwiin Kam xaalatan lahumaa, meeqa xaalo ayaa u sugnaatay? Meeqa xaalay leeyihin axkaamu nuun? Kam xukm haddaan idhaahdo, maa axkaamu nuun asaakina watanwiin waa la mid. Maa axkaamu nuun asaakinati watanwiin, nuunka reeban iyo tanwiintooda waa maxay axkaamtooda ama waa maxay xaalaadkooda? Lahumaa waxaa u sugnaatay arbacu xaalaatin, arbacu xaalaatin yaa lahumaa u sugnaatay, afar xaalaa u sugnaatay, afar xaalay leeyihin macnaha. Alidhaar waa xaalad idhaar ah, walidgaam iyo xaalad la yidhaha idgaam, iyo waliqlaab iyo walikhfaa. Afartaa xaalo ayaa u sugnaatay annuun saakina iyo watanwiin. Qur'aanka meel kasta ay ku yimaadaan afar xaalo kama baxaayaan. Imaa in la idhaariyo fi xaalaat mucayan oo xuruufa ka daba dhacaysa, xarf fulaan, xarf fulaan, waa in la idhaariyaa, la muujiyaa, iyo in la idqaamo, idqaamku waa dhexgelin, xarafkii kale la dhexgelinaya, ama in la iqlaabo ooba la bedelaba, xaraf kale loo bedelo, ama in la ikhfeeyo oo xoogaa lagu hoos qariyo xarafkii kaleeto. Afartaas xaalo ayay leeyihin annuun saakina watanwiin. Axkaamtoodana qur'aanka yani aad iyo aad ayay ugu badan tahay. Haddii aad toosisid, qayb badan oo tajwiidka ka mid a ayaa kaa hagaagaya. Lahumaa arbacu xaalaatin: alidhaaru walidgaamu waliqlaabu walikhfaa. Su'aal: maa xaddu alidhaari lugatan waistilaaxan? Maa xaddu alidhaari lugatan waistilaaxan? Xad iyo tacriif waa isla mid. Idhaarka tacriifkiisu waa maxay xagga luqa ahaan iyo xagga istilaax ahaanba? Xagga luqa alcarabiya iyo istilaaxan cilmigan maaragtay tajwiidka, maxaa loo yaqaanaa idhaar? Maxaa loo yaqaana? Amaa luqatan, xagga luqa ahaan, fahuwa albayaan, waa caddayn, muujin waa. Fahuwa albayaan waa caddayn. Haddii la yidhaahdo alidhaar, yani waa bayaan, waa wixii la muujiyo waa. Waistilaaxan, xagga istilaax ahaanna, ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunnatin, sidaasaa la yidhahdaa alidhaar. Idhaar tacriiftiisu waa ikhraaju kulli xarfin, xaraf kasta oo laga soo saaro, min makhrajihi, meeshiisii, makhrajkiisi, meeshuu ka soo baxay, meeshuu iska lahaa oo makhrajka u ahayd oo guriga u ahayd oo fadhiga u ahayd uu ka soo baxaya xarafkaasi ayaa laga soo saaraya, min gayri gunnatin, wax gunna isagoo aan lahayn. Gunna waa maxay? Gunna waa cod ka, yani sawt ka soo baxa khayshuumka ama sanka ka soo baxa, khayshuumka, sanqaroorka cod ka soo baxa ayaa la yidhaahdaa gunna. Marka gunna la'aan ayaad ku dhawaaqaysaa xarafkii, markaasaa waxa uu yahay idhaar wax la yidhahdo. Ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunnatin, adigoon gunaynaynin, gunna la'aan, yani fi lxarfi almudhar, xarafkii la muujinayo oo ahaa nuunkii iyo tanwiintii, adigoon gunaynaynin ayaa sideediiba usoo baxaysa. Ikhraaju kulli xarfin, xaraf kastoo laga soo saaro, min makhrajihi, makhrajkiisi uu iska lahaa, meeshuu ka soo baxay, min gayri gunna. Kam xuruufu lidhaar? Xuruuf lidhaar waa meeqo? Wamaa hiya, maxayse tahay xuruuf lidhaar? Xuruufuhu, jawaabtu, sittatun, waa lix. Xuruuf lidhaar waa sita. Wahiya, waxay tahay sitadaasu, alhamzatu, hamzada, walhaa'u, iyo ha'da, iyo walcaynu, iyo walxaa'u, iyo walghaynu, iyo walkhaa. Lixdaas xaraf waaye. Alhamzatu waa a, a'da oo kaleeta, taasa hamza li a, alhamzatu walhaa'u macruuf, walcaynu walxaa'u walghaynu walkhaa. Wajamacahaa bacduhum, barkood ayaa jamciyey. Jamacahaa, xuruufta waxaa jamciyey, bacduhum, barkood, fii awaa'ili kalimaati nisfi beytin, fii awaa'ili kalimaatin, kalimaad hortood, nisfi beytin, yani beytka nisfkiisa, beyt niskii, beyt barkii. Beytku waxa waaye gabayga qaybta kamid ah ayaa beyt la yidhaha. Yani beyt waa gabay. Gabaygaas qayb qayb, laba qayb u qaybsan yahay gabaygu daa'iman, waa mid hore iyo mid dambe, labadaas u qaybsan yahay. Marka beytkan niskiisa kelimaadka ugu horeeya ayaa culummada qaar ku jamciyeen kelimaadkan lixda ah. Wajamacaha bacduhum fi awaa'ili kalimaati nisfi beytin, beyt niskiis kelimaadka ugu horeeya.
Ayaa barkood ay ku jamciyeen xuruufta xuruufu la yidhaahdo xuruuf alidhaar. Maxaa waaye beytkaas? Faqaala waxa uu yidhi buu yidhi ninka qoladaa jamcisay, faqaala waxa uu yidhi: "Akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasir." Waa nisfi beyt, yani shicir ama gabay qaybka juz ka mid ah waaye. Lixdaa kelimadood, lixdan kelimadood, macnaha lixdan juz oo beytkan ka mid ah, kelimad kasta tan ugu horeysa ayaa laga soo qaadanaya. Akhii waxaa loo jeedaa hamzada a, haaka haadaa loo jeedaa, cilman caynkaa loo jeedaa, xaazahu xa'daa loo jeedaa, hayru haynkaa loo jeedaa, khaasirina kha'da ayaa loo jeedaa. Marka si aad u hilmaamin buu ku leeyahay: "Akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasirin", iska xifdi. Laakiin waxaaba kasii sahlan haddaad sida kale u baratidna: hamzatun, haaun, caynun, xaaun, ghaynun, khaaun. Alhamzatu walhaa walcaynu walxaa walghaynu walkhaa. Si kalena haddaad usii tiraadid, ghaynka iyo caynku waa isku xigaan, cayn iyo ghayn, xa'da iyo kha'duna waa isku xigaan, iyo hamzada iyo ha'da. Yani alxaau walkhaa waa isku xigaan sidooda, inkastoo makhaarijtoodu kala fogta, laakiin walghaynu walcayna, cayn iyo alghayna waa isku xigaan, walhamzatu. Sidaad rabto u xifdi, laakiin isaga wuxuu kuu soo kulmiyey halkan beytkan buu ku yidhi ayaa barkood ku kulmiyeen. Faqaala akhi, akhi haddii la macnayana waa akhi, walaalow, haaka waxaa ahaaday meeshan cilman cilmi xaazahu gayru khaasirin, xaazahu yani kii koobaa, gayru khaasirin mid khasaaraya uu gayrkiisa yahay, yani ma khasaarayo. Walaalow, meeshan cilmiyaa yaalla, qofkii koobaahi ma khasaarayo. Macnahaasuu beydku wataa, laakiin isagu macnahaan hadda uma jeedee, wuxuu u jeedaa kelimaadkaas inaad ka haysatid: a, ha, ca, cayn, xaa iyo ghayn iyo khaa. Idan xuruufu alidhaari wahiya alhamzatu walhaau walcaynu walxaau walghaynu walkhaa. Wajamacaha bacduhum, barkood baa jamciyey, fii awaa'ili kalimaati nisfi beytin, beyt niskiis kelimaadka ugu horeeya ayay ku jamciyeen. Faqaala waxa uu yidhi kii jamciyey: "Akhii haaka cilman xaazahu gayru khaas." Hamzu fahaaun, hamzu fahaaun, thuma caynun xaaun muhmalataani, thuma ghaynun khaaun. Sidaasna waxa waaye Tuxfat Alatfaalki ayaa sidaas ahaa. Marka lixdaas xaraf waxaa la yidhaahdaa xuruuf alidhaar. Macnaheedu waxay tahay annuun saakina iyo watanwiin, nuunkii reebnaa iyo tanwiintii, haddii uu ka daba dhaco xaraf ka mida xuruuftan lixda ah, waxaa waajib kugu ah nuunkii iyo tanwiintii inaad muujisid. Maxaad seed u muujinaysaa? Makhrajkoodii baad ka soo saaraysaa adiga oon gunaynin, yani gunno zaa'ida, gunno zaa'id aan siin. Xarafka nuunka iyo tanwiintu gunno yar waa iskala socotaa oo waxay ka mid tahay sifadiisa ayay ka mid tahay, laakiin gunnadii la yiqiinay oo lagu adkaynayey oo la dheeraynayey ayaad ka ilaalinaysa mar haddii xuruuful idhaar ay ka daba dhacaan. Sababtuna waxa waaye xuruuful idhaarka waxay ka soo baxaan xuruufulxalqiyaa la yidhahda, dhuuntay ka soo baxaan. Nuunka iyo tanwiintuna waxa waaye darafulisaanay ka soo baxaan, meeshaan dhoway ka soo baxaan. Marka waa kala fogaadeen, ma dhici karto in laysku keeno, laysku idqaamo ama laysku ikhfeeyo, waa adkaanaysa. Marka xaraf walba meeshiisa loo daayey. Xuruufta waxaa la yidhahdaa xuruuf alidhaar. Ma amhilatu dalika cala tartiib? Ma amhilatu dalika cala tartiib? Waa maxay arrinkaa mithaalkooda cala tartiib, adigoo tartiibinaya, yani ka bilaabaya hamzada ii sheeg iyo mithaalkeeda, hamza iyo tanwiin, hamze iyo nuun saakin ah, mithaal Qur-aanka iyo keen buu kuleeyahay. Haada sidoo kale, caynka, xa, ghayn, kha, adoo sidaa u tartiibinaya mithaalkoodu waa maxay? Marka aayada wuxuu ku sheegaya, marka mithaalkii buu kusoo qaadaya, waa maaragtay qayb ka mida Qur'aanka si aad adigu u qaadatid uga qiyaas qaadatid. Mithaalu nuuni, mithaalu nuuni cinda alhamza, nuunka mithaalkiisii cinda alhamzati, hamzada agteeda markuu dhaco, waxa waaye man aamana oo kaleeto. Man aamana waana sida aqsan marka man aamana, man aamana. Waxaa la diidayaa man aamana inaad tiraahdo. Waa nuun saakin ah oo gadaashiisa hamza timid, waa inaad idhaarisaa nuunkii.
Man aamana sidii loogu talagalay makhrajkiisa waa inaad ka soo saarta. Taasi waa nuunkii reebanaa oo hamza ka daba dhacday. Wa mithaalu tanwiini, tanwiinka mithaalkiisina, yani cinda alhamzati rasuulun amiin, rasuulun amiin ayaa ka mid ah. Rasuulun waa tanwiin, marka lagu dhawaaqaayo waa nuunkii oo kaleeto, laakiin marka la qoraayo ama maaragtay waa ka duwan tahay. Rasuulun amiin, rasuulun amiin. Wahada kaasi waa mithaalu ma ida kaana xarfu alidhaari wannuuni aw altanwiinu min kalimatayni. Waxaa ogaanaysaa nuunka reeban fii kelimatinna waa iyo xuruuf alidhaar fii kelimatinna waa dhacaan, laba kelmana waa dhacaan. Yani laba kelma waa ku kala dhex jiri karaan oo isku xigta dabcan. Yani laba kelmana, nuunkiiyo kelmad ah iyo xuruuftii oo kelmad kale ah, ama nuunkii iyo xuruuftii oo isku kelmad ah, arrintaas way dhacdaa. Laakiin tanwiintu ma dhici karto iyo xuruuftaani inay isku hal kelmad dhacaan, ma dhici karto, ma dhici kara maaha, laanna tanwiintu waa xarafka aakhirkiisay dhacaysa. Ma dhici karto in tanwiintii iyo xaraf xuruuftan kamidihii isku kelimad ay dhacaan, ma dhici karto, inay laba kelma kala noqdaan. Marka wuxuu ku leeyahay wahada mithaalu ma, mithaalka lasoo sheegay waa marka idaa kaana ma idaa kaana xarfu lidhaar, marka uu noqdo xarfulidhaarka iyo ma idaa kaana xarfu lidhaar, markuu noqdo xarfulidhaarka, wannuunu iyo aw itanwiinu, iyo nuunka iyo tanwiintu min kelimatayni, markay laba kelma ku kala dhacaan. Waa mithaalkan aan kusoo siiyey, waa marka xarfulidhaarka xuruuftii lixda ahayd mid kamid ahaa, hadda waa hamzadii, iyo wannuunu aw itanwiinu, iyo nuunkii iyo tanwiintii min kelimatayni markay dhacaan. Wa mithaaluhu mithaalu nuuni, mithaalu nuuni min kelimatin, mithaaluhu mithaalu nuuni maca xarfi alidhaari oo min kelimatin haddii ay dhacaan, yanawna wayanawna ah kula mid. Yani waxaan ku siinayaa kuleeyahay hadda mithaal ah kutusaaya in xarfu nuunkii iyo xarfulidhaarkii isu kelma ay dhici karaan, ay dhacaan. Tii hore waxay ahayd laba kelmo, waxaa waaye wayanawna, wayanawna, nuunkii iyo hamzadii hal kelmay dhacaan. Wa mithaalu nuuni cinda alhaa, wa mithaalu nuuni, nuunkii reebnaa mithaalkiisa, cinda alhaa'i, haada agteeda, haadii waa xarafkii labaad. In huwa waay, in huwa waa nuun reeban bacdahu haa fi kalimatayn. والتنوين والتنوين ومثال تنويننا وعندها عند الهاء جرف هار، جرف هار وتنوين بعده هاء وأنا إظهارسا. وهذا في كلمتين، taas waa markay laba kelma yihiin. ومثاله في كلمة، ومثال marka waa nuunkii keliyahan. ومثاله مثال النون الساكنة مع حرف الهاء في كلمة، كلمة واحدة، ينهون، يقول ينهون، isku kelmaday dhacaan. ومثال النون عند الغين نون، ومثال النون، النونكي مثالkiisa عند الغين، غينka agtiisa، وعند العين، caynka agtiisa، من علم oo kaleeto waay, من علم وفي كلمتين من علم. والتنويننا عندها أي عند العين سميع عليم، وهذا في كلمتين. Kusoo celinaya, taasi waa laba kelma markay yihiin. ومثاله في كلمة، مثالkiisa في كلمة، كلمة واحدة markay dhacaan nuunkii iyo caynkii, ينعق waay, nuunkii reebnaa caynkii ينعق. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق، ينعق waa nuunkii oo reeban cayna ka dambeeya. ومثال النون عند الحائنة من حسنة waay, laba kelmo. والتنوين عندها عليم حكيم، وهذا في كلمتين. ومثاله في كلمة، markuu hal kelma ku jirana waa ينحتون, nuunkii iyo xaadii hal kelimay ka wada dhaceen, ku wada dhaceen. ينحتون waa isla mid, xukunkiisa ma bedelahayo, ama laba kelma ha ku kala dhacaan ama hal kelma ha ku wada jiraan. ومثال النون عند الغين، ومثال النون، النون مثالkiisa عند الغين، xarafkii xarfulghaynka agtiisa, من غل waay oo kale, من غل، من nuun reeban bacdahu غل. والتنويننا عندها عزيز غفور, tanwiinta mithaalkeedana waa kaas, tanwiin oo bacdahu غين. وهذا في كلمتين, taas waa markay laba kelma dhacaan. ومثاله مثال النون في كلمة فسينغضون oo kaleeto wey, nuunkii reeban iyo غaynkii isku hal kelma ayay dhaceen. ومثال النون عند الخاء, khaa ila tartiibtii ku wadaay, Wamithaalu nuuni, nuunkii reebnaa, cinda alkhaa'i, khaada agteedana, min khayrin oo kaleeto waay. Min khayrin waa markay laba kelmo kala jiraan. Watanwiini cindaha qawmun khasimuun, wahada fi kalimatayn, taas waa markay laba kelmo yihiin. Wamithaaluhu fi kalimatina walmunkhaniqatu, walmunkhaniqatu, walmunkhaniqatu. Marka waqis calaa dalika, sidaas uga qiyaas qaado. Mithaal fara badan buu ku keenay, laakiin mid walba wuxuu ku keenay laba mithaal, mithaal ama saddex mithaal: mithaal tanwiin ah, mithaal nuunkii iyo xarafkii oo marna hal kelme ku jira, marna laba kelme ku kala jira. Wuxuu saas ugu badiyey in qofku uu tacawudo oo uu maaragtay caado ka yeesho oo carabkiisu qabsado. Intaas waa axkaamu, waa alxukmu alawal min axkaami nuuni saakinati watanwiin, waa xukumkii koobaad oo nuun saakina watanwiin uu iska lahayo, waa alidhaar. Xukumka labaad wuxuu ahaa alidgaam. Idqaamkiibuu haddana kuu sheegahay. Maa xaddu lidgaami lugatan waistilaaxan? Waa wadaynaa sababtoo ah waa yani waa sahlan tahay axkaamtan, waa sahlan tahay, horena waa usoo akhrisanay, marka waa inaan dedejinno oon wadno. Waa maa xaddu lidgaam? Idqaamka waa maxay tacriiftiisu? Lugatan, xagga luqada, iyo waistilaaxan, iyo xagga istilaaxa. Amaa lugatan, xagga luqada, fa huwa idqaam waxaa la yidhaha idkhaalu shayi fi shay, shay shay la dhexgeliyo, shay shay la dhexgeliyo ayaa la yidhahda idqaam. Wa ama istilaaxanna fa huwa waxa waaye idqaam iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarikin xaythu yasiiraani xarfan mushadadan yartaficu allisaanu cindahu irtifaacatan waaxidatan. Istilaaxan idqaam waxaa la yidhaha iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarik, iltiqaa'u xarfin, xaraf la kulankiis, saakinin reeban, bimutaxarikin, mid xarakaysan uu la kulmo oo laysdhexgeliyo, xaythu yasiiraani, xaythu meel oo yasiiraani ay noqonayaan, xarfan xaraf, mushadadan shidan, hal xarafay isla noqonayaan labadood, xarafkii reebnaa iyo kii mutaxarik ahaa ayaa laysdhexgeliyey, waxay noqonayaan xarf mushadad ah oo yartaficu lisaanu cindahu, carabkii uu kor noqonayo, irtifaacatan waaxidatan, hal mar uu kor noqonayo. Leanna hadduu laba xaraf yahay waa inuu laba mar uu kor noqdo carab, laakiin markii la isdhexgeliyey oo hal xaraf oo kale ay noqdeen, waxaa dhacday inuu carabku hal mar uu irtifaaca, hal mar irtifaacayo. Iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarik, idqaam waxaa la yidhahdaa iltiqaa'u xarfi saakin, xaraf reeban inuu la kulmo, bimutaxarikin, mid xarakaysan, xaythu yasiraani, marka ay noqdaan, xarfan waaxidan, xarfan mushadadan, xaraf shidan oo yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxidatan, hal mar uu maaragtay carabkii irtifaacahay. Taasa waxaa la yidhahdaa alidqaam xagga istilaax ahaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa annutqu bilxarfayni kathani mushadadan. Taasna annutqu bilxarfayn, laba xaraf oo lagu dhawaaqo, annutqu bilxarfayni, labadii xaraf oo loogu dhawaaqo, kathani, ka labaad, labadii xaraf ka labaad, sida ka labaad, yani labadii xaraf hal xarafaa laga soo qaadaya, waa xarafka labaad. Kathani mushadadan, xarafka labaad oo mushadad ah ayaa loogu dhawaaqaya, sidaasna waa la yidhaahdaa. Marka idqaamka, kam xuruufu lidqaam? Xuruufu lidqaam waa meeqo? Wamaa hiya, maxayse tahay? Xuruufuhu, xuruuftiisu, sittatun, waa lix. Wa hiya, xuruuftaasi, majmuucatun, waxay ku aruursan tahay, fii qowlika, hadalkaaga, yarmaluuna aad tidhaahdid. Yarmaluuna ayay lixdii xaraf ku kulansan tahay. Yaa, ra, miim, laam, waaw, nuun, lixdaas xaraf. Ilaa kam qismin tanqasimu hadihi alxuruuf? Xuruuftaasu meeqay u qaybsantaa? Ilaa qismayni, labay u qaybsantaa. Bigunnatin, mid la yidhaahdo bigunna, idqaam bigunna, wayusamaa, waxaana lagu magacaabaa, naaqisan, naaqisna waa lagu magacaabaa. Labada magacba asagaa iskale, idqaam bigunna ama idqaaman naaqisan. Wa bigayri gunnatin, qaybta labaadna waa bigayri gunnatin, midaan gunno lahayn. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, kaamilan, ay idqaaman kaamilan ayaa lagu magacaabaa. Falyaau, ya'da, iyo walwaawu, waawga, walmiimu, miimka. Falyaau walwaawu walmiimu, falyaau walwaawu walmiimu Bigunnatin, nuunkii ma sheegin, laakiin nuunku waa lamid. Falyaau walwaawu walmiimu bigunnatin, waa bigunna, idqaam bigunna la yidhahda. Wallaamu walraa'u bilaa gunnatin, laamka iyo ra'duna waa bilaa gunna, laamka iyo ra'duna waa bilaa gunna. Idan halkan wuxuu kuu sheegay xuruuf alidqaam, xukumka labaad oo axkaam nuun saakin oo tanwiin inuu yahay alidqaam. Idqaamku muxuu yahay? Waa imisese xuruuftiisu? Idqaamku wuxuu yahay uu kuu sheegay, xuruuftiisuna waa lix ayuu ku yidhi. Xuruuftaas lixdaa waa yarmaluuna, labay u qaybsamaan, mid qunno leh iyo mid aan qunno lahayn. Midka qunnada leh waxaa lagu magacaabaa naaqis, kan qunnada lahaynna waxaa lagu magacaabaa kaamil. Afar ka mida xuruuftaas waxaa qayb laba qaybood marka loo qaybiyo, afar ka miduhu waa bigunnatin ama waa naaqis, laba ka miduhuna waa bilaa gunnatin ama kaamil, isla mid, isla mid. Idqaaman kaamilan bilaa gunna iyo idqaaman naaqisan bigunna. Ma amhilatu dalika cala tartiib? Mithaalka arrinkaasi muxuu yahay si tartiibsan adoo tartiibinaya u kala hormarinaya? Ma amhilatu dalika, kaas mithaalkiisu waa maxay? Cala tartiib, tartiib siday u tartiibsan yihiin xuruufta, xaraf xaraf. Markaas wuxuu ku leeyahay mithaalu nuuni, nuunkii saakinka ahaa, mithaalu nuuni saakinati, nuunkii reebnaa mithaalkiisii, cinda alyaai, ya'dii agteeda, ila ya'du waa xarfu min xuruufi alidgaam. An yaquuluu wey, an yaquuluu. Maxaad samaysay marka hadda? An yaquuluu, nuunkii waxaad dhex gelisay ya'dii. An ya, an ya ayaa tiri, an ya maada dhihin. Haddaad dhihi lahayd an ya, carabku laba mar ayuu irtifaaci lahaa, marna nuunku aadi lahaa, marna ya'duu aadi lahaa. Hadda waxa waye nuunkii iyo ya'dii baa isku qabatay, waa isdhex gelisay, carabkii hal mar buu irtifaacay, xaraf mushadada oo ya ah ayaad ku dhawaaqday. An yaquulu, waxa aad arkaysidoo andaasuna nuunkiiba maba ahane, waxa waaye qunnadii waay, qunnadii waaye. An yaquulu, waxa meeshaa ka soo baxay sanka ha moodin inuu yahay nuunkii. Nuunkii waxaa la dhex geliday, waxaa dhex gelisay ya'da, an ya. Walidaalika hadduu waxaan dhawaaqaya nuunka ahaan lahaa, nuunkaad marka hore iyo ya'du waa kala bixi lahaayeen. An ya, an ya ayaad dhihi, nuunkaad hormarin lahayd. La, waxa qunnada iskale waa ya'da, nuunkiina meesha waa ka baxay, laakiin sifadiisii oo qunnada ahayd ayaa hartay. Waa ina sidaa ula socotaa oo inaad dhihin nuunkii waaba joogaaba, nuunkii waa aniga akrinaya, soo maa maaha, sifadiisii bisaa joogta oo ah qunna, oo ilaa isagu meesha wuxuu dhex galay ya'da. Mithaalu nuuni asaakinati cinda alyaa an yaquuluu, an ya, saasuna dhawaada. Udqimat innuunu saakinatu, nuunkii reebnaa waxaa lagu idqaamay oo la dhex geliyey filyaai, ya'dii ayaa la dhex geliyey. Nuunkii reebnaa waxaa la dhex geliyey ya'dii ayaa la dhex geliyey. Wa mithaalu tanwiini, tanwiinta mithaalkeedina, liqawmin yu'minuun, min yu'minuun waa sidii kale liqawmin yu, tanwiintii liqawmin ahayd, tanwiintaa waxaa la dhex geliyey ya'dii ayaa la dhex geliyey. Liqawmin yu'minuun, waxa kuu muuqanayaana waa gunnadii ee tanwiintii ma aha. Udqima atanwiinu fi lyaai, tanwiintii waxaa la dhex geliyey ya'da. Wayushtarad, waxaa la shardiyaa uu ku leeyahay, an yakuuna, inuu ahaado, almudgamu waalmudgamu fiihi min kalimatayni. Almudgamu waalmudgamu fiihi, almudgamu kan la idqaamayo iyo walmudgamu fiihi kan lagu idqaamayo, wax la dhex gelinayo, waxaa la shardiyaa inay min kalimatayni, laba kelimo inay ka kala yihiin. Kamaa muthila, sidii lasoo miithaaliyey. Fain kaanaa, hadday noqdaan, min kalimatin waaxidatin, kelimad keliya hadday iskula jiraan, almudgamu waalmudgamu fiihi, hal kelima hadday isugu jiraan oo hal kelima ku wada jiraan, yajibu, waxaa waajib ah, idhaaruhu, in la muujiyo, idhaaruhu, in la muujiyo. Mithla, sida, mithlu, sida dunyaa oo kaleeto, qinwaanun oo kaleeto, wa sinwaanun wa bunyaanun.
Afartaa xaraf Qur'aankay ku jirtaa. Maxaa meeshaan dhacay? Waxaa dhacay nuun reeban oo ya ka dambayso, nuun reeban oo waaw ka dambeeyo. Labadaa arrimood ayaa dhacay. Sinwaanun, nuunkiiyo wow ka dambeeyo. Qinwaan waa isla mid. Dunya iyo bunyaanna waa isla mid. Waxay ahayd haddaan qaacidadii aan ku soconnay aan ku soconayno, maadaama nuun reeban ya ay ka daba dhacday, in la idqaamo. Soo xuruful idqaam yarmaluuna ma aha. Dunya maxaa loo dhihi waaye? Qinwaanun iyo sinwaanun lama dhahayo, lianna waxaa la shardiyaa xarful mudqam iyo mudqamu fiihi. Labada xaraf oo ah xarful idqaamkii iyo nuunkii waa inay laba kelmo ku kala dhacaan. Haddii ay hal kelmo iskula jiraan, waa isbedelayaa xukunkii, wuxuu noqonayaa idhaar. Sababta loo diidayna waxa waaye, waxaa laga baqayaa haddii la idqaamo in la kala garan waayo waxaanu mashid ah ma shidan yahay oo ma xaraf laba laamay miya mase waa idqaam, ma xarafkiioo ma xaraf la shiday oo la labalaamay mase waa laba xaraf oo lasu idqaamay ayaa la kala garan weynaya. Macnaha haddaad tidhaahdid duya duya, haddaad tidhaahdid, waxaa loo moodayaa ya iyo ya lagu shiday. Duya haddaad tidhaahdid, ya ya lagu shidaa la moodaya. Sidoo kalete qinwaanu waa waaw lagu shidaa la moodaya. Sinwaanu waa la mid. Macnihii marka waa isbedelayaa. Saas daraaddeed ayaa iyaga la idhaariyey. Waana afartaa xaraf oo keliya Qur'aanka, afartaa xaraf ayay ku jiraan, meel kale ma jiraan, kuma jiraan. Marka wuxuu ku leeyahay: fain kaana min kalimatin waaxidatin yajibu idhaaruhu. Idhaarkaas waxaa lagu magacaabaa idhaar mutlaq. Idhaar xalqigii ma aha, idhaar mutlaq. Waa afartaa kelima: dunya, qinwaan, sinwaan, bunyaan. Khawfan, iyadoo laga baqaayo, min aliltibaas, in uu ku darsamo, bilmudaacafi, kii la labalaabay ama la shiday inuu ku darsamo ayaa laga baqaaya. Wamithaalu nuuni fi lmiim, wamithaalu nuuni, nuunkii reebnaa mithaalkiisa, fi lmiim, markii miimka lagu idqaamayo, waxaa ka mida min malja'in, qawluhu tacaala: min malja'in, min malja'in, min malja'in. Labadii miim waa la dhexgeliyey, miimkii hore, miimkii dambe, nuunkii meesha waa ka baxa. Waad arkaysa, min malja, aawa nuunkii? Nuunkan waxaa la dhexgeliyey miimka dambe ayaa la dhexgeliyey, waa lagu idqaamay, wuu dhex galay. Min malja'in. Waxaa kuu muuqdaa huna waa qunnadii ee ma aha nuunkii. Watanwiinna hudan min rabbihim, hudan min rabbihim mithaal. Wamithaalu nuuni fi lwaaw, nuunkii mithaalkiisii oo waawga lagu idqaamayna, min waraa'ihim, min wa, min wa. Watanwiinna hudan waraxma. Wamithaalu nuuni fi nnuun, nuunkiyo nuun lagu idqaamayna, in naquulu, in naquulu. Watanwiinna waxa weye waquluu xitatun nagfir lakum. Tanwiintii oo nuun ka daba dhacay waa idqaam bigunna. Wa hada kulluhu, mithaaladaas lasoo sheegay dhammaantood, idqaamun bigunna, idqaamun bigunna, waa idqaam oo gunno wato, idqaam gunno wato, waa idqaam bigunna. Wa mithaaluhu bilaa gunna, mithaalkiisii gunna la'aan, wa huwa idqaamu nuuni asaakinati aw الtanwiini fi llaami walraa. Wa idqaamu nuuni asaakina iyo watanwiini, idqaamu nuuni saakina aw itanwiin, idqaamkii nuunkii reebanaa ama tanwiintii oo lagu idqaamo, fi laami, laamkii, waraa'i iyo ra'dii. Famithaalu nuuni, nuunka mithaalkiisa waxa waaye, fi laam, laam lagu idqaamay, yubayin lana. Marka idqaamka waxaa la idqaam bigayri gunna. Macnaheedu maxay tahay? Gunnadii sifadii xataa meesha waa ay ka baxaysa. Nuunkii iyo sifadiisii waxoo dhan waa la qarinaya, laamkii dhex gelaya, waxaba haba yaraatee aathaar ma laha. Qaalu udcu lanaa rabbaka yubayin lana, yil yil lana, yaadii iyo laamka isku qabatay, aawa nuunkii? Waa idqaam baad leedahay, idqaam bigayri gunna la yidhahda. Yubayin lana haddaad tirahda waa khata, yubayin lana waa khata. Watanwiinna waxaa kamida mithaalkeeda hudan lilmuttaqiin. Haddaad tiraa hudan, hudan, hudan lilmuttaqiin, ayadana sax maahan, waa khalad. Waa inaad tirahda waa idqaam bigayri gunna, gunnadii meesha waa ka baxday. Hudan lilmuttaqiin, hudal. Wamithaalu nuuni fi raa, nuunkii oo ra lagu idqaamay mithaalkiisuna waxa waaye min rabbihim, min rabbihim, min rabbihim. Waa sidaas, laakiin nuunkii bima anahu bacdahu ra, maadaama ay ra dabadiisa dhacday, waa in la idqaamaa min rabbihim, min rabbihim. Nuunkii iyo athartiisa iyo sifadiisa waxoo dhan meesha waa ka baxaya. Watanwiinina Ghafuuru raxiim. Tanwiintii oo raaka daba dhacdayna waa ghafuuru raxiim. Waqis calaa dalika, sidaa uga qiyaas qaado. Taasi waa xukumkii labaad oo min axkaami nuun saakina watanwiin. Xukumka saddexaad waa iqlaab. Maa xaddu liqlaab? Iqlaabka waa maxay tacriifkiisu? Xadkiisu waa maxay? Luqatan, xagga luqa, iyo istilaaxan, xagga istilaax. Amaa luqatan, xagga luqada, fa huwa iqlaabku taxwiilu shayi can wajhihi, shayga wejigiisi laga wareejiyo waaye. Wa ama istilaaxan, xagga istilaax ahaana, fa huwa waxa waaye jaclu xarfin makaana xarfin maca muraacaati algunna. Jaclu xarfin, xaraf oo la yeelo, makaana xarfin, xaraf kale meeshiisi, maca muraacaati algunna, iyadoo gunnadiina la ilaalinayo. Iqlaab waa sidaa. Iqlaab taxwiilu shay can wajhihi, shayga oo wejigiisii laga wareejiyo. Waxa waaye ba'dii ayaad ka wareejinaysaa wejigeedii, miim ayaad ka dhigaysaa, miim ayaad ka dhigaysaa. Taxwiilu shay can wajhi ama jaclu xarfi makaanin xarf, jaclu xarfin makaana xarfin, xaraf la yeelo makaana xarfin, xaraf kale meeshiisa, xaraf la yeelo meel xaraf kale meeshiisi la dhigo oo la yeelo ayaa waxaa la yidhahdaa iqlaab, iyadoo maca muraacaati algunna, iyadoo gunnadii la ilaalinayo. Waxaad kaloo dhihi kartaa qalbu nuuni saakina watanwiini miiman qabla albaa maca muraacaati algunnati, adigoo gunnadiina ilaalinaya, adoo gunnadiina ilaalinaya waa inaad yeeshaa maaragtay qalbu nuuni saakin, nuunka saakinka ahaa iyo tanwiintii ayaad gedinaysaa, miiman, miimaad u gedinaysaa. Yani xarf makaan xarf intiiba kuu fasiraya. Waxaa kasii fiican inaad tidhaahdid qalbu nuuni saakinati watanwiin waa xarfigii makaanu xarf, miiman loo bedelo, qabla albaa'i waa ba'da ka hor markay dhacaan, maca muraacaati algunna, adigoo gunnadiina ilaalinaya. Kam xuruufu liqlaab? Iqlaabka xuruuftiisa waa imisa? Xuruuf xarfun waaxidun, waa hal xaraf, wa huwa albaa'u, waana ba, ba'da, xarfu lbaa'u. Maa amhilatu dalika? Mithaalkiisu waa maxay? Kaa mithaalkiisu waa maxay? Mithaaluhu, mithaalkiisu waxa waaye cinda annuuni min kalimatayn, cinda annuuni min kalimatayn, nuunkii agtiisa oo min kalimatayni, laba kelma ay ku kala jiraan, nuunkii iyo ba'dii ama nuunkii iyo xarfuliqlaabkii, waxaa ka mid ah min bacd, min bacd, min bacd. Maxaa samaysay? Waxaad samaysay nuunkii ayaa waxaad u beddeshay miim, miim, adigoona ilaalinaya gunnadiina meesha ay ku jirto. Min bacd, min bacd, min. Marka waxaa la diidaa inaad idhaariso, lama ogola. Min bacd inaad tiraa lama ogola. Miimkana miim adag oo caadiya inaad ka dhigto bilaa gunna ah oo jaaf ahna lama ogola. Min bacd aad tiraa, min bacd waa inaad tiraa min bacd, min bacd, min bacd. Nuunkii ayaa waxaad u beddeshay miim. Waxaana daliil u ah Qur'aanka markaad akhrisid musxafka, miim yar ayaa meeshaas lagu qoraya, iyadoo lagu sheegayo in nuunkan loo bedelo miim oo min bacdi aada dhihin, min bacd, min bacd wanaad. Wa min kalimatin, iyagoo hal kelma iskula jira nuunkii iyo xarfuliqlaabkiina, yumbitu, yumbitu ayaa ka mid ah. Nuunkii waxaad u bedeshay miim, yumbitu, yumbitu lakum. Wamithaalu tanwiina samiicun basiir. Tanwiintii iyo ba'dii, samiicun basiir, tanwiintiiba waxaad u bedeshay miim, samiicun basiir, samiicun basiir intaad dhihi cun basiir ayaad. Sidoo kaleeto aliimun bima, aliimun bima kaanuu yakdibuun, kaasna waa xarf iqlaab. Waa xukumkii saddexaad. Xukumka afaraad waa alikhfihi. Maa xaddu likhfaa'i lugatan waistilaaxan? Xukumkii afraad kii hore wuxuu ahaa idhaar, kii labaad idqaam, kii saddexaad iqlaab, kii afraad waa ikhfaa. Maa xaddu likhfaa? Ikhfaha tacriiftiisu waa maxay? Luqatan, xagga luqada, waistilaaxan, iyo xagga istilaaxa, heshiiska cilmigan maxaa loo yaqaanaa ikhfaa? Amaa luqatan, xagga luqo, huwa satru, waa qarin, asturid, waa qarin wa. Ama istilaaxan, xagga istilaax ahaan, fahuwa ikhfuhu waxa waaye cibaaratun can innutq, cibaaratun cabiritaan la cabiro, can innutqi, Bixarfin saakinin caarin can itashdiidi, cibaaratun can innutqi, dhawaaq, bixarfin xaraf lagu dhawaaqo, xarafkaasoo saakinin reeban, caarin ka khaali ah, can itashdiidi shad ka khaali ah, calaa sifatin sifana loogu dhawaaqo, bayna alidhaari idhaarta iyo walidqaami ka dhaxaysa, maca baqaa'i algunna ayadoo gunnadiina ay baaqi tahay, fi lxarfi alawali xarafkii hore ay gunnadii ku baaqi tahay, wa huwa xarafka hore annuunu saakinatu watanwiin, waa nuunka reeban iyo tanwiinta. Ikhfa waa sidaas. Ikhfa waxa waaye waa inaad ku dhawaaqdaa bixarfin saakinin caarin can altashdiid calaa sifatin bayna alidhaari waalidgaam. Waa xarafka inaad ugu dhawaaqdaa sifo ka dhaxaysa idhaarka iyo idqaamka, idhaarka oo muujin ah iyo idqaamka oo dhexgelin ah. Yani nuunkii reebnaa iyo tanwiintii waxaad ugu dhawaaqaysaa sifo ka dhaxaysa in la muujiyo iyo in la idqaamo, sifo ka dhaxaysa, iyadoo weliba ka qaawan can itashdiid, oon wax shida aan loo ogolayn, lanna haddii la shido idqaamay noqonaysaa. Maca baqaa'i alqunna, iyadoo qunnadii ay ku harayso, fi lxarfi alawali xarafkii hore. Meesha marka waxa waaye idqaamka iyo ikhfuhu waa isku egyihiin, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin: kow, ikhfuhu tashdiid ma laha, laakiin idqaamku waa tashdiid, waa shidan yahay, laakiin ikhfuhu ma shidna. Labo, qunnada ikhfaha waxa ay la socotaa xarafka hore, xarafka hore oo ah nuunkii iyo tanwiintii, laakiin qunnada idqaamku waxa ay saaran tahay amay dul saaran tahay xarafka dambe oo ah xarful idqaamka. Markaad leedahay mathalan waman yacmal, waman yacmal, faman yacmal, waa idqaam. Maxaad samaysay? Awalan shid waa jiraa oo ya-du waa shidanta. Labo, idqaam qunnadii ya-da dusheeday saaranta, nuunka ma aha. Faman ya, faman yacmal ayaa, faman ya, taasi waa idqaamka. Laakiin u imow ikhfaha, mathalan waxaa tidhi aladiina hum can salaatihim, can, can sa, can waa nuun reeban, bacdahu saad, saad, saad xuruuf alikhfaa waaye. Marka maxaad samaysay? Waxaad samaysay awalan ikhfihii nuunku ku haraya, can sa, can sa, yani ikhfihii wuxuu saaran, qunnadii waxay saaran tahay nuunka, walaysa fi lxarfi xarfi athani اللي هو صاد can. Midda labaad, shadna ma laha oo ma shidna. Ikhfuhu marka waa noocaas, sidaas ayuu wuxuu uga bedelan yahay idqaamka. Marka waxaa waaye cibaaratun can innutqi, dhawaaq, bixarfin lagu dhawaaqo, saakinin reeban, caarin ka qaawan, can itashdiidi, waa nuunkii baa laga hadlaya saakin ama tanwiintii, can itashdiidi calaa sifatin looguna dhawaaqo sifo, bayna alidhaari ka dhaxaysa, can salaatihi ma dhihi kartid, walidqaami iyo idqaamka, can sa kuma shidi kartid, maca baqaa'i algunna iyadoo gunnada ay ku harayso, maca baqaa'i algunnati iyadoo gunnada ay ku harayso, fi alxarfi alawal, can waa nuunkii, fi alxarfi alawal wa huwa nuun saakina aw الtanwiin. Sidaas waaye tacriifta annutqu bilxarfi bisifatin bayna alidhaar walidgaam caarin can altashdiid maca baqaa'i algunnati fi alxarfi alawal. Xarfi alawal waxaa loo jeedaa nuun saakin والtanwiin. كم حروف الإخفاء؟ حروف الإخفاء هو ميقو، حروفه 15 و15. أوائل هذه الكلمة، هذا أوائل كلمات هذا البيت، وبيت كان soo socda kalimaadkiisa awaa'ilkooda waa kalimaadkiisa beytkan noo soo socda kalimaadkiisa awaa'ilkooda waaye xuruufta 14-ka. Beytkii buu kuu sheegaya marka. Waa kee beytku? Sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqan dac dhaaliman. Beytkaas ayaa kuu soo koobaya ama kuu sheegaya 14-kii xaraf. Waa saad, sif waa saadka, daa daalka loo jeedaa, thana waxaa loo jeedaa tha'da, kam waa kaafka laga rabaa, jaada jiimka laga rabaa, shaksun shiinka, qad Qaafka, sama siinka, dum daalka, tayiban ta'da, zid zaayda, fi fa'da, tuqan ta'da, dac daadka laga rabaa, dhaalimana da'da ayaa laga rabaa. Marka isagu beytka saasuu ka rabaa. Macna hadda uu usoo ku saabsan axkaam tajwiidka oo usoo keenay ma jirto. Sifay daa thana, mid ammaan u saaxiib ah. Kam jaada shaksun, kam jaada shaksun qad sama, imisuu shaksi wanaagsanaaday ama uu hagaajiyey oo uu kor noqday shaksigaasu. Dum daa'im, tayiban wanaag ama qof wanaagsan, zid ziyaadso, fii tuqan cabsi, dac iska dhig ama ka tag ama ka gudub, daaliman daalimna iska dhaaf. Isagu macnaha hadda macna uma jeedo oo macnaheeda, laakiin wuxuu ujeedaa kelimaadka 15-ka, 14-ka ah inaad ka qabsatid. Ma mithaalu dhalika? Mithaalkaas waa maxay kaa mithaalkiisu? Maadaama ay xuruuftii badan yihiin, hal mithaal ayuu ku keenay. Mithaalu nuuni, nuunki mithaalkiisi, nuun saakina cinda saad, min kalimatayni can salaatihim wa min kalimatin wansurna ama fansurna. Fansurna nuunkii saadkiisu kelimad waaye. Watanwiinna qawman saalixiin. Waqis calaa dalika baaqi alaxruf almadkuura, xuruufta kale lasoo sheegayna sidaa uga qiyaas qaado. Axkaam nuun saakina watanwiin intaas ayay ku dhammaadeen. Axkaam nuun saakina watanwiin waxay qaybsadeen xuruuftii xuruufulhijaa'i, xuruufta Qur'aanku ka koobnaay oo dhan waa qaybsadeen. Waxay u qaybsadeen afar: lix idhaar ayaa qaadatay, lixna idqaam, xarafna waxaa qaatay iqlaab, 15 xarafna waxaa qaatay ikhfihi, alikhfaa. Marka nuun saakina iyo tanwiin meel kastuu Qur'aanka kugu yimaado, meel kasta nuun saakina wa tanwiin waa inaad taqaanaa xukunkeed, marka sababtoo ah xuruufta hijaa'iga ah oo 28-ka kama baxayso. Fa ima an yakuuna mudharan, oo ima la muujiyo, wa ima an yakuuna mudghaman, ima idgaam bigunna oo bigayri gunna, wa ima an yakuuna yani yuqlab, iqlaab la bedelo, isagana miim loo bedelo, wa ima an yakuuna xaalatuhu ikhfaa, la ikhfeeyo, sida aan usoo baranay haddaba xuruuf. Marka intaa ayay axkaamu nuun saakina watanwiin ayay ka kooban tahay. Horena waa usoo qaadanay. Waxaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala intaa ayaan ku joojinaynaa maanta. Inta kaleetana insha Allah axkaam almim saakina usbuuca soo socda ayaan ka bilaabaynaa. Sala Allahu wasalam wabaarak calaa Muxamed. Jazakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum dhammaantiin insha Allah. Qur'aanku iyo cilmigo dhan in loo dhabar adayga ayuu u baahan yahay, loo sabro insha Allahu. Waana xaraf xaraf la saaray, xaraf xaraf la saaray. Maanta hal kelmo, berri laba kelmo, yani macluumadu way isfulfuuli doontaa insha Allahu. Marka wuxuu u baahan yahay cilmigu in loo sabro, in loo sabro insha Allah. Kitaabka waa laga meel gaari doonaa, kuwo kalena insha Allah waa kasii dambayn doonaan. Marka in la sabro, lianna ujeedadan ujeednaa waxay tahay in kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala aan hagaajino insha Allah oo si fiican u akhrino. Taas ayaa waay maqsadkeenu. Markaan kitaabka la dhaweynana insha Allahu waxaan bilaabi doonaa tadbiiqi, iyadoo markaas qofna aan loo cudur daari doonin oo qof walba laga rabo xukunkiisi inuu yaqaano, maadaama uu soo qaatay shay kasta xukunkiisi inuu garanayo. Dhammaanteen waxaan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa cabsida Rabbi subxaana wa tacaala iyo inaan dadaalno. Inta maaragtay waxaa iska jira, adduunku waa iska imtixaan badan yahay, adduunku waa iska imtixaan badan yahay. Ambiyada Ilaahay ayaa la imtixaanay. Ayuuba id naadaa rabbahu annii masani yaduru anta arxamu araaximiin. Suurat Alambiya haddaad akhriso, inta nebiyo sheeganaysa oo Ilaahay u sheeganaysa subxaanahu wa tacaala annii masani yadur wa anta arxamu araaximiin, iyo maaragtay Dhannuun iyo dhammaan ambiye fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u dan sheeganayaan oo Ilaahay ayay baryahayaan. Yani waxaa taabtay dhib. Marka dhibkaasuna macnaheedu maaha qofkii la imtixaano ama xanuunsada ama dhib uu taabto inuusan Ilaahay jeclayn, ma ah, bal waa bilcagsiyo.
Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaado, yusab minhu, mu'minka waa yusib minhu, yani waxbaa asiiba, musiibooyina isaga dhaca. Marka waxay u tahay dembi dhaaf. Maa min muslimin yusiibuhu adan shawkatun famaa fawqaha ilaa kafara Allahu biha sayi'aatihi, buu nabi alayhi salaatu wasalaam. Qof muslima ma jiro oo uu dhib ku dhacayo qodax muddaa iyo wixii ka sarreeya ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ayuu u dhaafaa, sida waraaqaha geedaha warqadihiisuba ay u dhacaan, sidaasoo kale ayaa Ilaahay dembiga uga maaragtay uga daadinaya qofku hadduu xanuunsado. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in la sabro. Maradku waa kafaara, qofka ayuu kafaara u yahay, wuxuu yahay rafcan lidarajaat. Marka in la sabro, dadka qofku markuu xanuunsado, qof wuxuu samaynayaa jazac ayaa ku dhacayo, aniga maxaan saan u noqday, aniga maxaa la iga rabaa, aniga maxaan dhibay, iyo qofkaasi khatar ayuu ku jiraa, waa caasi lilah caza wajal. Qofna waa uu sabraa, qofna waa uu sabraa oo sida loo baahan yahay. Wabashir asaabiriina, dadka sabra u bishaaray ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Haweentii inta maaragtay suuxi jirtay oo weliba haddana markay suuxdo takashufi jirtay oo macnaha dharku uusan u sugnaanayn ayaaba markay tiri Ilaahay i bari, Nabi alayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii aad rabtana Ilaahay waa ku baryaya, waa laga qaaday, haddii kale jannadaad leedahay. Marka jannadan dooranaya ayay tiri, laakiin Ilaahay i bari inaan dharka uusan maaragtay dharka uu ii xajismo. Marka kadib waa suuxi jirtay, laakiin dharkeedu waa haysan jirtay Nabiga alayhi salatu wasalaam markuu duceeyey. Marka sabar iyo in lagu raali noqdo Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ayaa nagu waajiba jamiican inaan isku ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka walaalahana xanuunsan Ilaahay inuu subxaana watacaala caafiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala wixii dhib ah uu ka qaado dhammaanteen insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Dad xanuunsan baa jira la yiri oo maaragtay nagula jira duruusta. Insha Allah Ilaahay dhammaanteen hana caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkana caafimaad ha uu bedelo cudurka, Allah caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaafna Allah uga dhigo walaasheen insha Allah. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Koowaad khayr Allah ku siiye. Waratil alqur'aana tartiila waa dhammaan waa la iska rabaa qur'aanka si wanaagsan in loo akhriyo, laakiin dadku qur'aanku si uma wada akhrin karaan sidii fiicnayd. Walidaalika Nabiga alayhi salatu wasalaam waa ku sheegay, uu yidhi qofka qur'aanka ku tactacaya lahu ajraan. Tactaca marka inuu qofku tactacayo oo qur'aanka baranayo oo jebinayo oo hagaajinayo waa shay caadi ah waaye insha Allahu tacaala. Maadaamana uu dadaal ku jiro qur'aankii uu hagaajinayo, insha Allahu waxaan ka jabay ama ka hallaabay wax maqsuuda maahan oo wax dadaal ah. Marka waxaba insha Allahu tacaala dembiyaho kaga ratimaya qofkii qur'aanka akhriya hadduusan muqasir ahayn asagu amaan u sacyinaynin inuu hagaajiyo, insha Allahu wax oo ma garanaysaa dembi ah kuma laha. Qof walba wuxuu awoodo, fattaqu llaha ma istatactum. Qur'aankana si aad awoodda ayaad u akhrinaysaa insha Allah, barashadiisana iyo hagaajintiisana, khaasatan axkaamta waaweyn, meelaha waaweyn aad loo jebiyo, qofku inuu iska wardiyo insha Allah, iskana dadaalo. Waajruhu cala Allahi biidni illahi tacaala. Mutactac waaye marka ugu liito insha Allah. Mas'aladan kaleeto oo bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waa mas'alo culimmadu aad ay isugu khilaafaan, aad iyo aad isugu khilaafeen. Ma bismi illaahi araxmaani araxiim qur'aanka horta waa ka mid, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad qur'aanka ka mid. Qaar badan culimadu waxay faatixada horta waa ka mid, faatixada bismi illaahi araxmaani araxiim waa ka mid, qaar saasay u badan yihiin. Walidaalika faatixadu waa sabca aayaat, sabca aayaatin. Aayadda hore waxaa lagu tiriyaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Culamo kaloo dhahaya waa jiraan iyagana sabca, iyadu ka mid maahan, laakiin ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, ancamta calayhim halkaas ku joogtaa macnaha aayadda toddobaad, aayadda toddobaad. Marka bismi illaahi araxmaani raxiim qur'aanka waa ka mid, laakiin suurad kasta ma ka mid tahay oo suurad kasta Ma waxaa loo keenay inay fasli labada suuro kala saarto oo ay kala bixiso, mase waxaa loo keenay in mase waa suuraddayba ka mid tahay? Suurad in la kala bixiso suurad kasta miyaa loo keenay, mase waxay ka mid tahay suuraddaasay ka mid tahay? Marka culummadu intaba waa sheegaan waa fasli oo waxaa loo keenay in loo kala, laanna Nebiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaa suurad laygu soo dejiyey, bismi illahi araxmaan araxiim, innaa actaynaaka alkawthar. Sidoo kale iqra bismi rabbika aladii markii lagu soo dejinaayeyna lama dhihin bismi illaahi araxmaan araxiim ka bilow, ee waxaa la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Marka haddii aduu baabulfiqi aan la fiirino, baabul qur'aan, baabul qiraa'aat iyo baabul tajwiid iyo culummada qiraa'aadku waa in markaad bilaabaysid qur'aanka aad bismi illaahi araxmaani araxiim suuradda hore aad ka bilowda. Markaad dhammaysid suuraddaas, suuradda kaleeto waxay leeyihiin awjuh qaar laga tago iyo suurad kastaba ha la akhriyo xasaba alquraa kala duwan yihiin. Basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalu namawha diryatan wataxawula wafasluka bayna suuratayni fasaaxatu wasil waskutan kulan jalaa yaxsan walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha. Markaad suurad bilaabaysid aan baraa'a ahayn, waa inaad bismi illaahi araxmaani araxiim aad tiraahdo, bismi illaahi araxmaani araxiim inaad tiraahdo. Marka waa un aayad un qur'aanka ka mid ah, laakiin suurad walba in lagu bilaabaahi laazim ah, laazim ah suurad walba in lagu bilaabo, laakiin waa bismi illaahi araxmaani araxiim, waa aayad un ka mid ah kitaabka Alle subxaanahu watacaala, sida inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Jazaaka Allah khayr. Baxthi ziyaadaan insha Allah haddii loo baahdo waa kasoo diyaari doonaa insha Allah usbuuca soo socda.